Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warare suba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, wixii laga yiri suuqa kala iibsiga oo si habsame leh iyadoo looga dukaameysanayo, nadiga kubadda cagta United oo calankeedu taagan yahay islamarkaana aan la loodin karin, xidigo badan oo lala xiriirinayo. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba saxiixyada United usoo duulaya ayaan ka hadli doonaayo. Golden Boy, wiilka la siinayo abaalmarinta, ayaan sidoo kale eegi doonaa, wiilka dahabiga, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaanu ku bilownay xidigaha kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid ayaa u diyaargaroobaya inay qeyb ka noqdaan kulamada loogu diyaargaroobayo xilciyaareedka, islamarkaana shan xidig oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ku jira. Xidigaha Luka Modric, ninka kale ee Jarmalka u dhashay Toni Kroos, difaaca Faransiiska ah ee Raphael Varane, islamarkaana ka bixi doono kooxda kana duuli doona magaalada Madrid, ayaa sidoo kale ka qeyb ahayn kulamadii ugu dambeeyay, laakiin keligii wuxuu ahaa mid uu tababaranayay. David Alaba iyo weliba ninka kale ee garabka Wales u dhashay Gareth Bale ayaa u diyaargaroobaya qeyb inay ka noqdaan kulamadii ugu dambeeyay kulamada soo aadan ee kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid ee ciyaari doonto. Xidigahan soo xusnay iyagu uma safrin. Kooxda Malaki waxay ku sugan tahay Scotland, islamarkaana kulankii ugu dambeeyay Rangers bay iyagu halkaa kula ciyaareen, islamarkaana waa lagu hafiyeyo, 2 gool iyo gool baa dhigta loogu dhuftay. Waxaana kulankaasi uu ahaa Talyaaniyaska Carlo Ancelotti kulankii ugu horeeyay isagu inuu leeliyo kadib markii uu bedelay Zinedine Zidane macalimu oo isagu kooxda isaga baxay, islamarkaana Perez ayay isku dhaceen ninkan. Haddaba diyaargarowgii ugu dambeeyay ay ku jiraan xidigaan, islamarkaana saalada ayay maalmihii ugu dambeeyay ku tababaranayeen. Sidoo kale Mariano Diaz xitaa kama uusan qaybgelin, dhaawac dhanka muruqa ah ayuu qabay wiilkan. Haddaba naadiga Malaki ayaa leeyahay xidigaheedu way u diyaargaroobayaan kulamada soo aadan, waxaana ay doonayaan xilciyaareedka in horyaalka ay u dagaalamaan, koobka UEFA Champions League sidoo kale nasiibkooda ay ka qaataan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda Donny van de Beek waa laga yaabay wiilka isagu Solskjaer isagoo dhoola cadaynaya ayaa la arkay. Wiilka Solskjaer, wiilka markii ugu horeysay isagoo qoslay oo dhoola cadaynaya, abshir, markii ugu horeysay ninkii Van de Beek ah oo qoslaya saaka ay ugu horeysay inta uu yimid kooxda kubadda cagta Manchester United. Abshir, candhalo way curatay baa layidhi. Ninka ugu dambeyn waa dhoola cadeeyey. Markii hore ninkii waxaad arki jirtay isagoo markaa wejigiisa xirxiranoo yaabo, markaas waxaad leedahay cunugan ma dhimirkaa laga galay, ma xertii xabeeb baa loo wadaa, xaalkiisu waa siday cunugu marba si waxawaaye waxbaa la dhihi jiray. Laakiin ugu dambeyn waa abshir waa laleeyahay, maadaama wiilku dhoola cadeeyey isagoo qoslaya ayaa la arkay. Tababarkii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Manchester United xidigeeda uu la sameeyey Donny van de Beek ayaa la tilmaamayaa wiilkan isagu inuu ugu diyaargaroobaya xilciyaareedka soo aadan, isla markaana nasiibkiisa uu ka sugayo. Waxaa suurtagala boos in loo helo wiilkan baa laleeyahay 24 jirkan. Kulamada soo aadan ayaa suuragala in isagu markaa qeyb uu ka noqdo kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib markii tababarka isagu ku biiray. Maalmihii ugu dambeey isagu fasax buu ku maqnaa, laakiin haddana xulkiisa iyo weliba naadigiisuba waa ka dhaawacnaa. Marka Van de Beek ayaa tababarka ku laabtay isagoo faraxsanayaana la arkay. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna wiilka xilciyaareed kale inuu kusii qaato ayaa suuragal ah oo kooxda usii joogo baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey shabakada Sky Sport ee qoraysu waxaa leedahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa diyaarinaysa dalab ay ka gudbiso Paul Pogba. Wiilkan isagu kooxda kubadda cagta Manchester United inuu sii joogayo inuusan joogayn ilaa hadda kalama cadda. Cushaaqda Unitedna wadnaha dhagleynayo, waxay doonayaan wiilkan sheekadiisa waqti hore in la xaliyo. Ma doonayaan bilaash inuu ku baxo, mana doonayaan wiilkan inay lumiyaan. Laakiin haddana haddii wiilkan isagu uu diido heshiis, waxay leedahay United anigu waan iibinayaa. PSG ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ku jirta baa leeyahay sidii wiilkan ay u qaadan leedahay ayana ka shaqeynaysaa. Paul Pogba ayaa naadiga Juventus uu kaga soo biray naadiga Manchester United, walow Juventus iyo Real Madrid loo saadaalinayay, laakiin haddana ugu dambeyn naadiga kubadda cagta PSG ayaa calfan karaysa baa leeyahay. Haddaba maalmaha soo aadan dalab rasmiya ayay ka gudbin doontaa oo wiilkan isla markaana Manchester United ay gaarsiin doontaa. Sheekh Naasir Al Khaliifi wixii markaa xidiga ahaa isagu waa soo urursadayoo halkee buu geynayaa baa leeyahay. Ninku waa laga yaaban yahay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ka helaysa baa layidhi Raphael Varane 50 milyan bay ka helaysaa oo euro. Weliba xitaa heshiiska wuxuu isagu markaa ugu biiraya kooxda kubadda cagta Manchester United.
Naadiga Real Madrid waxay heli doontaa 50 milyan baa leeyahay. Ilaa hadda ma jiri doono baa layidhi xidig Madrid ay ku iibsanayso lacagta, isla markaana qasnada Madrid ayaa lagu shubi doonaa baa leeyahay. Hal xidig unbaa Madrid ha iyadu lacagta ay usoo bixin doontaa baa leeyahay, qasnada ugu soo saari doontaa, waana Kylian Mbappe. Haddii qiimaha markaa Kylian Mbappe lacagaha lagu kabayo oo Mbappe loo dhaqaaqayo unbaa lacagta markaa iyadu meel kale lagu dabooli doono mooyaane, Koundé Koundé iyo difaaca kale Madrid ma doonayso baa leeyahay. Tallaabada marka naadiga kubadda cagta Madrid maaha tii ugu horreysay, maxaa yeele Ramos ayaa baxay ka horna waad ogeedeenba. Hogaamiyihii kooxda kubadda cagta Malaki markii uu kooxda ka tegay 15 milyan ayuu mushaar ahaan kooxda ka badbaadiyey baa layidhi. Si lamida Raphael Varane, isaguna mushaar kale culus ayuu kooxda ka qaadanayay. Madrid marka waxay leedahay, maadaama ay ii baaqanayaan mushaaraadkaasi, keliya waxaan ugu diyaar garoobaynaa howlgalka Kylian Mbappe. Wax ka sokeeya Madrid ma heli doonto baa leeyahay xidig kale suuqa ay kasoo qaadato. Weliba xitaa waxay haystaa Nacho iyo weliba ninkii kale ee Militao ahaa. Nacho waxaa u tegay moogtaa ninkii ahaa Carlo Ancelotti qolka labiska waryaha. Waxaa layidhi, "Adiga Ramos aan kaa rabaa." Kulankii ugu horreeyey malaha siduu u urursan jiray, kulankii ugu horreeyey Ramos ileen waraabo wax buu dili jiray oo waxba balaayo isagu qabi jiray. Ramos, Ramos noqosoo lama dhihin. Ninkii Nacho ahaa ninuu dilay iyo ninuu xaabiyey iyo ninuu sabaxad saaro buu ka dhigay. Waxaa la yidhi bariiska casaan baa la siiyo. Haddana maalintii kale waxaa la yidhi, "Adig wax siduu u qabanayo u toosinayo kale u samey ayaan ku yidhi, maahina dadkani sabaxday maan ku yidhi," baa la yidhi. Marka Carlito isaga waa isfahmi waayeen baa laleeyahayo. Marka Kylian Mbappe, marka Madrid sidoo kale waxay heli doontaa xidigo dhowra baa leeyahay. Varane iyo Ramos maadaama ay baxeen, Alba iyo weliba Nacho iyo Militao iyo weliba xidiga Gila iyo Just iyo weliba Vallejo ayaan haysanaa bay leeyihiino, kuwaabaan marka anagu aan isku dabaraynaa bay leeyihin. Xitaa ninkii Vinicius ahaa Madrid ma iibin doonto, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Geesta kale, shabakada L'Équipe wadanka Faransiiska laga leeyahay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee PSG wiilka dhawaangalka ee Sergio Ramos isagu kama qeybgalayo kulanka saaxiibtinimo ee maalinta Talaadada PSG ay ciyaari doonto. Naadiga Sevilla ayayna la ciyaari doontaa. L'Équipe waxay tilmaamaysaa Ramos isagu inuusan u safrin naadigiisa cusub meeshay ku ciyaareyso ee Sevilla, halkaasuu kulan saaxiibtinimo markaa iyagu fooda isku dari doonaan. Wuxuu ku ekaa 30-ka bisha Juun. Marka ninkan barnaamijkiisa tababarka ayuu isagu sii wataa, islamarkaana dhaawac waqti dheer baa isagu marka la dilooday. Xilciyaareedkii ugu dambeeyena aad buu u dhibaatooda baa leeyahay. Haddaba laacibin hore oo kooxda kubadda cagta Madrid soo maray, haatana PSG jooga, ayuu isagu halkaas saaxiib kula yahayo. Sidoo kale laacibiin kale baa jirto, weliba Neymar baa kamid ah, ninka kale ee marka Marquinhos iyo weliba Verratti iyo Donnarumma iyo kuwo kaloo halkaas saaxiib kula yahay, halka ninkii Navas ahaa ee Angel Di Maria iyo Madrid ay ka tirsanaan jireen. Marka ninkii ahaa Ramos isagu PSG buu isagu ku sugan yahay, isla markaana halkaa buu rajeynaya wax badan inuu ka sameeyo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay 9 bil kadib ninkii Virgil van Dijk ahaa bay helayaan. Tababarkii ugu horreeyay ninkan waa sameeyey isagu, maalmihii ugu dambeynay si qurux badan buu u tababaranayay. Hadda waxaa leeyahay markii ugu horreysay ayuu soo garoon gali doonaa, isla markaan uu ciyaari doonaa. Maalinta Khamiista bay noqon doontaa, sidaas buu isagu sheegay ninkii ahaa Jurgen Klopp. Ninkii Ferdinand ahaa isagu waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta United inay u baahnayd marka la eego xidiga Raphael Varane. Weliba xitaa wuxuu sii iclaamiyaba United inuu ku biiray ninkii Raphael Varane ah, isla markaana qiimo 38 milyan oo ganiga sterlinka safka kooxda kubadda cagta Manchester United isagu ku biirayo. Marka waxay leeyihiin, waar wiilka waana anfacaya buu leeyahay. Marka Ferdinand ayaa si weyn ugu dabaaldegay ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester United ninkii ahaa Raphael Varane. Kaliya in la iclaamiyay baa sheekada ka harsa. Markaa Mikel Arteta waxaa leeyahay waa inuu ka faa'iidaystaa laba xidig oo mawhiblad leh oo cajiiba buu isagu haystaa, ninka la yidhaahdo Emile Smith Rowe iyo weliba Bukayo Saka. Labada xidig laba la loodin kara maaha baa layidhi, laba cajiiba, absolutely fantastic. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Arsenal xidigahaasi xidiga kale ha ku kabto haddii ay doonayso naadiga meel dheer inay gaarta baa leeyahay, oo ay xidigaha daayirada absolutely waa cajiib, mawhibadooduna waa laga yaaban yahay marka la eego. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay deadline day ayay ku jirtayo. Maalmihii ugu dambeeyay wadahadal baa jiray, isla markaana ninkaas Solskjaer ayuu la hadlayay Rashford, isla markaana waxaa laga wada hadlayay ninkan haddii la qalayo haddii kale. Ninkan maalmihii ugu dambeeyay baa la gaaray, isla markaana go'aan baa laga gaaraya ninkan haddii la qalayo, haddii cilaaj dabiiciya la siinayo, labadu way kala cadaan doontaayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ma heli doonta Rashford ilaa iyo bisha October laga gaarayo. Marka United waxay ku khasban tahay in markaa Jadon Sancho iyo weliba ninkii kale ee Varane ahaa, United waxay ku khasban tahay Sancho iyo weliba Martial in kooxda markaa waxay ku dabaran karto ku dabarato. Marka Marcus Rashford go'aanka ugu dambeeya buu isagu ka gaaraya, isla markaana Labada wado mid unbuu qabsan doonaa baa leeyahay. Barcelona halgan dheer bay ku jirtaa, heshiiska Lionel Messi bay la dagaalamaysaa, islamarkaana isbuuca ugu horeeya bisha August waqtiga munaasabka heshiiskaas la cilaamay ayuu noqon doonaa. Weliba xitaa Barcelona waxay doonaysaa heshiiska inay ku dhawaaqdo ka hor inta uusan soo gelin kulan kooxda kubadda cagta Juventus. Augusto bay ciyaari doontaa soomaa, isbuuca kadib ayay ciyaari doontaa. Marka isbuuca ugu horeeyaba heshiiska Lionel waa la iclaaminayaa si uga hortago baa leeyahay. Labadii oday in fooda isdaraan baa la doonaya baa leeyahay, waan arki doonaa. Marka Ole Gunnar Solskjaer waxaa leeyahay xilciyaareedka soo aadan tuu dhigi doon waa laga yaabayo. United meel laga galo ayaa la-yahayba baryahan. Ninkii Scholes ahaa waxa uu sheegay ninka Solskjaer la yidhaahdo inuu xoogan yahay, isla markaana uu haysto hub adag oo shaxdiisa ku jira, islamarkaana nadiga City uu kaga soo qaadi karo horyaalka Premier League. 3 sano ayaan la siiyey ninkan uu isagu kusii joogayo. Varane iyo Sanchona waa loo keenay. War waxaa la yidhi, maxaa u baahan tahay oo kale adigoo kuwan haysta, 3 sano heshiis lagu sii siiyey, maxaa qaban lahayd baa layidhi. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona way wareersan tahay ilaa hadda. Griezmann wax dalab oo ka yimid ma jiraan. Nadiga Man City iyo weliba Chelsea, Atlético Madrid iyo kuwo kale ayay sugi doontaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa maalinta ugu dambeeya waxay dhihi doontaa yaa iga iibsanayo. Marka boosajada bay la taagnaan doontaayo ilaa maalinta ugu dambeysa. Kalsoon, isla markaana difaaca adkeynaya, noocyo kala duwan isagu markaa kubadda u maamulaya, isku kalsoon, weliba xitaa 6 feet dhulka ka jeeda, awood xoogan leh, weliba xitaa absolutely fantastic ah. Nadiga kubadda cagta Unitedna uu u faa'iideyn doonaa baa mid ka mid a kuwa ugu fiican ayuu noqon doonaa haddii uu yimaado Manchester United. Marka United walle United min Varane ilaa Kounde ilaa iyo Camavinga ilaa balaayo dhana, war kuwan intee laga geli rabaa horyaalka yaa ka qaadaya? Marka nadiga kubadda cagta Juventus wax kasta ayay u sameynaysaa baa layidhi sidii wiilka markaa Ramsey uga diri lahayd safkeeda. Ninkan toddobaadkii 400,000 oo ganiga sterlinka ayuu iska qaadanaya baa layidhi. Weliba xitaa Fabio Paratici markii uu keenayay qadyaan buu ka taagnaa. Hadda ciyaaraha ninkan dhaawaciisa ay la dhibaatoonayaan, waxay doonayaan xilciyaareedka inay ka takhalusaano isla markaana suuqa ay dhigaan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay wax ka iibsanaya male. Naadi kastaba yaa wadaa Ramsey 400 markay tiraahdo waa kasii jeesanaysayo, marka qadyaan bay sii maraysaa. Juventus waxay doonaysaa wiilka inay iibiyaan baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Inter Milan oo madaxeeda markaa fulinta ninka la yidhaahdo Morata waxa uu isagu sheegay Lukaku inuusan ka bixi doonin kooxda kubadda cagta ee Inter. Si cad buu u sheegayo, laakiin waa iska war markaayo keliya, waa wax markaa taageerayaasha lagu dejinayo. Haddii dala fiican u yimaado waa dirayaano. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay leedahay marka Lukaku ma baxayo, waa sii joogaya waqti ay daneynayaan Chelsea weliba Manchester City. Marka waan arki doonaa. Ninkii cajiibka ah ee isagu markaa Trevor Sinclair waa hadlay, kooxda Man City ayuu la hadlayay. War wuxuu yidhi inta aad markaa 160 milyan Kane ku raadin lahaydeen, wuxuu yidhi 40 milyan keliya suuqa geliya, Abraham soo qaata, wixiina kan la jeeb ku shubta. Muxuu intaas lacaga markaas isagoo aad buu idinkaga khasaarina buu leeyahay. Hore meel fariista buu leeyahay. Marka ninkaa waa la talinaya City, wuxuu leeyahay war iska dhaafa, Abraham soo qaata buu leeyahay, 40 milyan ku helaysaane. Ronaldo si qurux badan ayaa shalay loogu soo dhaweeyey, isla markaa ninkan tababarkiisa inuu sii wataya maalmahan la rajeynaya si ugu diyaar garoobo kulanka Barcelona iyo Juventus oo isla markaana Joan Gamper kaabaa la sugayaa. Laakiin absolutely waa cajiib baa leeyahay ninka Cristiano, xitaa asxaab badan buu halkaa kula kulmayo iyo weliba dad naafa ah oo halkaa lagu arkay. Ninkii Xherdan Shaqiri ahaa, nadiga kubadda cagta Lazio ayaa daneynaya, islamarkaana aad buu markaa isagu ula dhacsan yahay baa layidhi Maurizio Sarri bandhigiisa. Falsafada Maurizio aad buu uga helaa baa layidhi ninkii ahaa Xherdan Shaqiri. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Lazio buu ku biiri doonaa, wararkii ugu dambeeyna sidaas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay wiilka Raphael Varane heshiiskiisii waa la dhameeyey, isbuuca soo aadan ayaa lagu dhawaaqayaa. Ninkan weli karantiil buu mari doonaa baa suuragala baa leeyahay marka Ingiriiska uu tago. 100% heshiiska waa la dhameeyey. Manchester United isbuucan ayuu tijaabada caafimaadka uga gudbayaa, weliba lagu dhawaaqayaa si rasmi ayaa lagu dhawaaqi karaya. War kasta warkan daqiiqad kasta inaa maqashaa iska suuragala baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta United buu isagu aadi doonaa. Weliba xitaa ninkan wuxuu isagu United qalinka ugu dugay ilaa 2026-ka, heshiiska shaqsigana mar hore ayuuba la gaarayba. Saacadihii ugu dambeey waxaa leeyahay Manchester United wiilkii Varane way heshay, wiilkan wuxuu usoo duuli doonaaba magaalada Manchester. Markaa tababarkii ugu dambeeyay isagu waa tegayay ninka dhawaan, markaa wuxuu usoo duulaya kooxda kubadda cagta Manchester magaaladeeda ee Manchester. Aad baana loo diyaar garoobaya baa leeyahayo United marka wiilka waa u dabaaldegaysaa. Ninkii Mourinho waa laga yaaban yahay. Mourinho isaguna soo balaaye maahayno, waa duugeedo kulankiisii ugu horreeyey isagu markaa Montecatini ayuu isagu la ciyaaray, 10 gool iyo eber buu kaga adkaaday. Kulankii labaad Ternana ayuu isagu la ciyaaray, 2-0 buu ku tumay. Kulankii kale Triestina ayuu isagu la ciyaaray, 1-0 buu ku tumay.
Debrecen ayuu isagu markaa la ciyaaray kulankii ugu dambeeyey, 5 gool iyo 2 buuna ku xaqiyo. Mourinho special one Roma marka special one buu ka dhigay baa leeyahay. Marka waa cajiib. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay tiri waxaan raadinayaa dahab aa iga dhumay. Dahabay raadiyeen. Marka dahab say u raadinayeen, dheemankii guriga u yiili ah inta loo yimid aa la dhacay. Marka waxaa leeyahay Varane iyo weliba ninka Ramos bay iska direen, markaasi Alba meelaha la wareegayaan. Marka dahabkoodii waxaa leeyahay waa soo heleen, laakiin dhaymankii ayaa lala tegay. Markaa weliba xitaa Madrid taageerayaashoodu waa ilmeynayaan. Fiiri, bishii May Madrid waxaa ka tegay Zinedine Zidane. Ogsoonow, Real Madrid waxaa ka tegay bishii June. Way isku xigaan May, June iyo July soma. May waxaa ka tegay Zidane, Junena waxaa ka tegay Ramos, Julyna waxaa ka tegay Varane. Marka Madrid waxaa leeyahay waxay digama keenayo, just just iyo kuwaas ay ciyaaray bay leeyihin. Marka absolutely cajiib bay ahaayeen baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Pedri diamondka waxaa leeyahay isagu wuxuu noqon doonaa laacibka sanadka ee da-da yaro, Golden Boy ayaa la siin doonaa abaalmarintan. Aad baa loogu saadaalinaya, maalmihii ugu dambeyn aad baa loo hadalayay. Haddaba waxaa leeyahay abaalmarintan ayaa iyadu marka ay bixinaysa Tuttosport, islamarkaana tan iyo sanadkii 2003dii baa la bixinayo. Laacibka ugu fiican da-da yar Yurub 21 jirada ayaa leeyahay ninka ugu dhowey qaadan karaya wuxuu noqon doonaa Pedri Gonzalez, wiil kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka abaalmarinta baa la siin doona, iyadoo ay jiraan Jude Bellingham iyo Bukayo Saka iyo rag kale baa jooga. Marka Pedri wiilka canug baa looma maleeyo baa leeyahayo, wadaduqa malaha dadka maa lagu soo dhex qariyay baa laysyiri maalmihii ugu horreeyay, laakiin wiilka weli waa daayaryahay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda marka wuxuu ku guuleysanaya abaalmarinta Golden Boy. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.